Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Kulan TV. Meel kasta aad joogtaan aad ayaan idin salaameynaa. Salaan kadibba, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo barnaamij aada u xiiso badan, shacabka Soomaaliyeedna aa u malaynaysid in ay ka jiifaan. Barnaamijka waxaan ka hadlayna waxay tahay, waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliya inaan shab dhahno. Sababta shab u dhahnana marka aan galno ayaad ogaanaysaa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya waxay sanad walba mushaar ahaan u qaataan lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. 20 milyan oo dollar waa xagee ay sanadkii qaataan? Waa labada aqal. Qaranka lakabe ee Soomaaliya ayaa mushaar xildhibaanadiisa gaarsiiyey min 5,000 oo dollar. Waa qaran la kabayo oo dadka wax weydiisanayo oo wax la siinayo. Xildhibaanadana waxaa la gaarsiiyey 5,000 oo dollar bishii. 329 mudane oo labada aqal ah ayaa saddex meelood meel ka mid ah aanay shaqaynin marka loo qeybiyo tirada maqnaanshahooda, sida ay sheegayaan howlwadeenada baarlamaanka. Way maqan yihiin, meelahaasi wareegayaan, laakiin bil walba shantooda kun taataabasho ma lahan oo usoo dhacaysaa, taas oo ka dhigan in 109 mudane aanay wax shaqo ah dalka u qaban sanad kadib. Wax u qabtaan haba yaraatee ma jirto. 109 xildhibaan oo baarlamaanka ka mid ah lacagtaasay qaadanayaan, wax ay qabanayaan ma jirto. Intay ku maqan yihiin lama yaqaano, meelay aadeen kaalaad iga sheega, magaalada iska baashaalayaan, wax ay sameynayaan ma jirto. Dhowaan waxaa bannaanka u soo baxday dood kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac, kaas oo la sheegay in uusan xaadirin fadhiyada golaha muddo 2 sano iyo 6 bilood oo ah. Muusan hal mar ma aadin, hal marna lacagtiis lama goonin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka 30kaas bilood waa qaadanayay mushaarka aqalka sare, isaga oo la sheegay in uusan shaqada xaadirin. Dagaal culus iyo buuq siyaasadeed ayuu kiciyey Saalax, kaas oo gaaray ilaa madaxweynaha kadib markii loo sheegay inuu kursiga lumiyey lana siiyey qof kale oo ku shaqeeya, isagoona lacag qaadanaynin, xil kaluna hayaa oo lacag ka qaadanaya, asagoona hal mar tegin uu mushaarkiisa qaadanayay. Haddana ma ogolo in intii laga qaado oo la yirahdo nin shaqo kala haysaa ee kursigan qof ku shaqeeya u daa, ma ogolo. Xiisadda ayaa markii dambe ku dhammaatay in Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare lagu qanciyey inuu iska dhaafo isbeddelka kursigaas, inuu faraha ka qaado oo isbeddel ku sameynin ayaa lagu qanciyey guddoomiye Cabdi Xaashi. Dad badan ayaa la yaabay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka uu dagaalamayo xuquuq uusan shaqaysan xilli laga sugayay inuu isagu dabaqo dhaqan dowladeed oo wanaagsan. Asaa waxaa laga rabaa inuu hooshaan uu dabaqo ama uu qabto oo uu macnaha uu noqdo ninka ugu horreeyey oo arrintaani ku dhaqaaqo, sababtoo ah halkan ku ogaada sababta laga hadlayo. Hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha kuma canaanan karo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Soo xaadira shaqada ama xuquuqda ayaa la idinka jari doonaa, sababta oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa diiday inuu xuquuqdiisa lacageed ku waayo maqnaansho. Hadda Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Dadka xafiisyada ka shaqeeya ee dowladda, hadda ra-iisul wasaaraha ma dhihi karaa xaggee ku maqnaydeen? Ma oran karaa qofkii la waayo lacagtiisa ama xuquuqda uu dowladda ku leeyahay waa laga jari karaa? Miyuu oran karaa? Sababtoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ra-isul wasaaraha asaga ku xigi ayaa wuxuu uu qaadanayaa mushaar uusan shaqaysan, hal marna uu ku shaqeyno ama xafiis uusan tegin uu qaadanaya. Soo shaqaalaha dowladda hoose haddii la yiraahdo haddii aad maqnaantaan Cid lacag idin siinayso ma socon kartaa ama hadalka ra-iisul wasaaraha ma la qaadan karaa? Si la mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, muddo xileedkan iyo midkii ka horreeyey waxaa jiray xubno aan sanad tegin golaha iskana qaadan jiray lacagta. Hal sano lacag iska qaadan jireen, hal mar maysan tegin. Soomaaliya waxaa la kabaa 40 ilaa 50% guud ahaan qarashaadka ku baxa dowladnimada. Haddana lacagtaas waxaa qaata dad aan wax shaqo ah u hayn dowladnimada. Adoo 40 ilaa iyo 50% laguu kabaayo, haddana aadan shaqayneyn, lacagtana aad iska qaadanaysid, wallaahi billaahi tallaahi, waa fogna, waa fogna, ma soo dhibin. Ka sokow inay tahay musuq, ceeb iyo mid aan diiniyan fiicnayn in aadan gudanin waajibaadkii lagu siiyey mushaarka, haddana tani waxay sii dheereynaysaa rajada laga qabo inay dowladnimada Soomaaliya waqti dhow cagaheeda isku taagto, sababta oo ah qaran aan laga shaqayn, mushaar uun laga qaato, ma buuxin karo mushaaradaha isku filnaanshaha dowladeed. Goormee ayaad gaari kartaa isku filnaansho? Goormeed hore u socon kartaa? Waa markii dadka mushaarka qaadanayay ee dowladda ku jiray ee laga rabay inay howlahan qabtaan, ayaga mushaarka ay qaadanayaan ay ku shaqeynayaan, dadkana ay tusayaan waxa ay qabanayaan, ayaa cagaha la isku taagi karaa, lagana maarmi karaa dadka shisheeyaha waxa ayna siinayaan. Madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa dhowr jeer ku baaqay isla xisaabtan, laakiin ma shaqayn karo isla xisaabtanka haddii uusan dadka oo dhan wada gaarin, oo ay ku jiraan xubnaha labada aqal, wasiirada, madaxda hay-adaha dowladda iyo guud ahaan xafiisyada sare ee dalka. Guriga aas-aaskiisa, hooyada iyo aabbaha markii waddo sax ay ku socdaan oo ay hagaagsan yihiin, ubadka ay dhalaan way hagaagayaan, sababtoo ah waxay fiirinayaan waalidka habdhaqanka siduu u dhaqmayo ayay fiirinayaan. Marka dowladda madaxdii ugu sarreysay ee dalka ee laga rabay in lagu daydo waddada ay marayaan la maro, haddii ay sameyn waayaan, ilmaha de maxay sameynayaan? Shaqadoodii qabsanayaan. In shaqaale hoosaadka oo keliya la xisaabiyo ma ahan xalka qaranka, iyada oo mushaarkoodu ay yihiin kuwo badan marka loo eego dhaqaale xumada ka jirta Soomaaliya. Haddana in aanay shaqo qabanin dadkii lacagtaas qaadanayay waa xaqiijinta in aanay cidna ku mashquulsanayn hagaajinta dowladnimada Soomaaliya. Ninkii dad dalka u sarreeyey, madaxda dalka u sarreysay, wax la xisaabtamaya ma lahan, laakiin kuwa hoos hoose waa lala xisaabtamayaa. Haddii maqnaadaan waa la weydiinayaa, waxaa la leeyahay intaasaa maqnay, mushaarkaa waa lagaa jarayaa. Haddaad xaadiri weysid, cid mushaar ku siinaysa ma lahan. Laakiin kuwii sharci dejiyaasha ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ee wax kasta ee dowladda soo gasho la hoosgeynayay oo laga rabay inay ansixiyaan oo sharcigan ay fiiriyaan, haddii ayagiiba ay iska maqan yihiin oo aysan jirin sharci celinayo oo aysan jirin cid la xisaabtamayso, maxay tahay sababta dadkan hoose ee shaqada yar haaya ee mushaarahooda 700, 100-ka doolar, 200 oo doolar, 500 oo doolar aan dhaafsanayn lagula xisaabtamayo? Marka ugu horeyso, soo ma ahayn in dadkii sharci dejiyaasha ahaa ee la hoos imaanayay in ayaga xisaabtamaan oo la yiraahdaan, haye, dadka annagayna fiirinayaan, qofkii si maanayacan u maqnaadaa, qofkii aan fasax la-aan maqnaadaa, ma jiri doonto cid mushaar siin doonto, ma jiri doonto cid ay hoos imaan doonaan. Waxaa lagu leeyahay sanadku waa iska maqan, 2 sano midaa iska maqan. Muxuu u maqan yahay? 2 sanuu maqan yahay, bil walba $5,000 uu qaadanaya. 2 sano $5,000 waa xagee adoo waxba qabanin iska wareegayo? Midda laba, shaqo kaluu hayaaba, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen oo mushaar ah. Haddii ninka waxaa la rabay in la yiraahdo shaqadaas haysaa, shaqadan qof qaban karo ee dadka wax uga faa'iideyn karo waa in lagu wareejiyaa, niyahow isdeji. Laakiin ma jirto. Waxaa ujeeda xildhibaano u doodayay oo dhahayay shaqo qaran uu ku maqan yahay, howl buu hayaa, waa in xilkiisa laga qaadin. Shaqo qaran uu ku maqan yahay, laakiin shaqada uu ku maqan yahay wuu hayaa.
Uu yahay xil buu ku hayaa, ma ahan shaqadii asaga shalay loo doortay, ma ahan mid uu ku shaqeynayo, waa shaqo kale ku shaqeynaya, laakiin tii loo doortay wuu dayacan tahay, meel cidlo ah waaye, lacag macaan oo been u qaadanaya. Marka akhyaarta, waxaan rajeyneynaa inaad fahamteen waxaa ka hadlay. Commentigana bal fikradihiin in nagula wadaagtaan waa noo muhiim. Halkan waxaa ka arkaya Sheema oo iyadana TikTokgayga like soo saartay. Sheema Cabdi, aad bay umahadsantahay, u mahad celinaynaa. Adiga sidoo kale nugu mahad celinaynaa inaad comment like siisaan. Waan salaameynaa, nuu kala wada.